Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo in muddoaba ku maqnaa waddanka Sacuudi Carabiya ayaa maanta kusoo gurya noqday caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo guntay waajibaadka xajka, iyagoona sidoo kale kulamo la soo qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya. Safarka madaxweynaha waxaa warfidiyeenka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagoona ka warramay safarkii ay ugu maqnaayeen wadanka Sacuudiga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Sacuudiga oo ay kulamo la soo qaateen.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii ka bacdi, waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, wakhti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadkanu de bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale ka jawaabay inaan lagu marti qaadin wafdiga madaxweynaha kulan uu boqorka Sacuudigu la qaadanayay mas-uuliyiinta wadamada Islaamka ee sanadkan xajka wadanka Sacuudigu ku marti qaaday.
Waxaanu ku dhoofnay halkan baasaboorka Somaliland baanu kaga dhoofnay. Waqtuu naga qaatay intii la imanayay, brotokoolada, maxaanku dhahday, qaarkood buu naga dabamariyey. Laakiin qolo waliba markay tagto waxay dalbataa qaabka ay doonaysa inay u aragto dowladda Sacuudiga. Boqorku dad ilaa iyo 10,000 oo qof oo dhowdhow buu marti qaaday. Waxaa nooga danroonayd annaka cidda aanu doonayna inaannu aragno, inaannu dadka adduunyada shanta qaaradood ee adduunyada isaga yimi isugu yimaadaan, inaannu annaku aragno cid dowladda Sacuudiga ka tirsan oo aanu dowlad ka dowlad isu hor fadhiisanno. Waxba badan inoogamay kordheen inaannu, maxaanku dhahdaa, maalinta dadka macaasalaamaynta aanu aragno. Mushkilad weyn maaha, brotocool weyn maaha, laakiin waxaa nooga weynaa in codsigayagii naloo fuliyo oo aanu aragno heer gole wasiir dowladda Sacuudiga. Tiina waanu aragnay.
Warfidiyeenka ayaa wax ka weydiiyey sababaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintooda u xalaaleeyey la kulanka mas-uuliyiinta Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka ahna ka xaaraantimeeyey.
Annaga kaayagu waxaanu isugu nimi labadayada qolo, laba meeloodoo isu dhow baanu ku wada jirnay. Marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay, Carafana meel baanu ku wada jirnay. Halkaasaanu nimo isugu salaannayoo halkaas siyaasadda lagama hadlo, dan kalena lagagama hadlo. Mala qoladeeda meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qaar mar labaad laga urin doonaana ma jirtee. Kabcada Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaj Carafa. Carafaanu laba tendhoo dhow isugu dhimiyo da waanu isugu nimo, waanu isu salaanno, waanu sheekaysanay.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.